Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelkeena Amisha Kitchen, soo dhawaada. Haddii aad tahay markii ugu horreysay channelka soo booqatay, please subscribe noo dheh, gambaleelkana furo soo la socod videogeena xiga insha Allah. Maasha Allah, asxaabteyda, maanta waxaa idinku talagalay videogan inaan idinkula share gareeyo alaabtan yar oo cajiibka ah. Maasha Allah, caadi maahan, inaba lagama sheekeyn karo. Soo tijaabiya, aniga waan u bogay. Intaan ayaan kasoo sameysan doonaa alaabteena. Quraac waad ka dhigan kartaa, sidoo kale casho waad ka dhigan kartaa. Ku nafaqeyn ubadka iyo aabahooda. Haddii aadan xaas ahaynna, naftaada iyo tan familkaaga ugu faa'iideey insha Allah. Waxaan haystaa laba xabo ukun eh. Labada xabo ukunta ah ayaan rabaa inaan kasoo sameeyo quraacdeena ama casho waa ka dhigan kartaa, saa horniigu sheegayba. Marka u horeysa waxaan kasoo bixinayaa biyaha cad, meel gooni ayaan ku shubanayaa. Sidoo kale qaybta jaalaha iyadana meel gooni ayaan ku shubanayaa. Ma rabo inaan isku daro. Haddii aad doonidna hal meel ukunta waa kusoo jabsan kartaa, dhib ma lahan. Kaliya muhiimadda waxaa waaye ukunta inaad si fiican usoo garaacdid oo aad ka dhigtid sidii markii keega loo isticmaalayo oo kale. Hadda qaybtii cadaanka ahayd waaye. Marka hore ukunta meel yar ka duleeli si aysan kuu soo raacin qaybta jaalaha ah. Si kartiba kugu soo baxaysa insha Allah. Inta kale wax yar leh, waxoogaa luxluxayda iska dhigtid ama jiljilayo, qofba siduu u karinayo. Sidaas ayay kugu soo baxaysaa insha Allah. Qaybta kalena in baaquli kale gooni aan ku shubanaya insha Allah. Waa kana hadda qaybta cadaanta waa soo dhigay, qaybta kale oo jaalaha ahayd ayaan soo garaacaya, makiinadan aan kusoo garaaca. Haddii aadan makiinad haysanin xataa wax dhib sida u weyn maaha, waxaad soo isticmaali kartaa geedka gacanta oo loogu talagalay ukunta in lagu soo garaacdo ama waxyaabo kale adiga is leedahay. Marka waxa muhiimka ah kaliya waa inay ukunta sidan kugu soo barartaa oo si fiican ay kugu falgashaa oo kalarkeeda dhan iska bedelo. Hadda anigoona waxba ku darin, waa ukuntii oo keliya, labada xabo ukunta, qaybtii jaalaha ahayd. Qaybta cadaankana waa isla arki doonaa insha Allah. Iyadana gooni ayaan soo garaaci doonaa, weel kaloo gooni ayaan kusoo isticmaalayaa. Markaas kadib le waaye wixii kaloo sameynaya insha Allah. Waa kana iyadana weelkan ayaa rabaa inaan kusoo garaaco. Waxaa rabaa inay iyadana si fiican igu soo badato maasha Allah. Waa kana waxay noqotay sida markii oo loo isticmaalayo toortada camal. Maasha Allah, labada kalarba waxaa laga rabaa inay sidaas kusoo noqdaan. Tan white sida id ah waaye, mida kalena waa arkaysiin. Waa kana si fiican inoogu soo ubris maasha Allah. Labadoodaba hadda waa isku soo daray. Kadib waxaan kusoo daray hal qaado oo bur ah iyo in yar oo cusbo ah. Sidoo kale waxaan kusoo daray hal qaado oo sokor ah, waayo waxaan rabnaa macaan iyo isku jiro inay noo noqdaan, dhanaan yar oo been ah. Haddana makiinadii ayaa si fiican ugu soo garaacaya. Waxaa rabaa si fiican iskula falgalaan maasha Allah. In badanna ma sii garaacayo, wax yar lee burkii inta iska galayaan cusbada iyo sokorta. Waa kana maasha Allah, sidaan noo noqday. Iminkana waa soo dubaneynaa insha Allah. Makiinadii maxaan la dhahay, sorry, birtii aan dabka soo saaray, saliid yarna waan soo mari. Haddana alaabteena inoogu soo gediyey insha Allah. Si fiican weelka inay wada gaarto waaye. Waa kasaa, haddana waa soo daboolay. Waxaa rabaa intay noogu soo huureyso, si fiican noogu soo karayso insha Allah. Geeska hoose markay noo soo karto ayaan waxaan u gedinaynaa dhinaca kale insha Allah. Waa kana hadda wax yara noo haray. Markay si fiican usoo gudo, waxoogaa ay soo qalasho, kor dhan ay kasoo qalasho, geeskana waaba ka arkaysaa inay soo guduudatay, ayaa dhinaca kale u gedinaynaa insha Allah. Dab zaa'id aa u isticmaalin si kaaga gubanin. Haddana dhinaca kale ayaan u gediyey maasha Allah, si dhinaca kalena noogu soo guduuto. Maasha Allah, way noo soo kartay hadda. Qiyaastii wax yar oo hal daqiiqo camal la ku hayay. Waa kana hadda waa kasoo dejinaynaa dabka insha Allah. Saxankan aan kusoo diyaarsan doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan soo isticmaali doonaa basbaaska oo kuleelka ah.
Iyo mayonnaise. Haddii aad caruur siinaysid, basbaaska ha ugu darin, laakiin haddii aad u rabtid qof weyn ah, basbaaska ugu dar. Maasha Allah, mayonnaise taste aad u macaan u siinaya. Haddii aad jecleen waxyaabo kale oo la marsado dhadhanaana jiro, waa ku bedelan kartaa. Mayonnaise markaas sidaan u marisid kadib ayaa basbaaska wax yar ku fafarjinaysaa, insha Allah. Si yaroo qurux badan aniga aan idinku soo diyaarinaya, insha Allah. Anigana aan u samaystay, waa isleeyahay asxaabtaada. Waxaan jeclahay markasta in yar oo habaysan oo haddana maasha Allah inay idinla wadaago. Marka idinkana haddii aad ka hesheen, please walaalahayga, hayga bakhiilina like-ta, commentiga waa iska soo qori kartaan. Maa kaliya dadka qofka inaa long time aan garanaysay, haddaba ka bilaab kusoo biir channelka. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, walaaladii qaaliga ah. Markasta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, waa walaashiin oo idinle qalbi furan, niyad saafi ah, kusoo dhawaada insha Allah. Channelka waa channelkiina, ismartiyeenina. Maasha Allah, qofka intaa aan siisida ku dhaa wax kale kaama rabo. Waa kana basbaaskii haddana kusoo fafarjinooya. Basbaas guduudka waaye oo budada ah. Maxaa la dhahayay, koobkiisa caanaha ku siinaysaa. Waa casho fuula ama quraac fuula, kaagama baahna inaad rooti kusoo cuntid ama waxyaabo kale kusoo cuntid. Waa just waa suuf suuf waaye, iyadaaba jiijiidmaysaba si fiicanna way iskula falgaleen, way u kartay. Waa arkaysiin, intihiina idiin macalina quruxda ka muuqato, maasha Allah. Markale markale waxaan ii leeyahay channelka subscribe saar haddii aadan ula saarin. Inta ku kulmayno videoga xigana, sidaas iyo nabadgelyo.